Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Waxaa idin tabinaya anigoo Cabdifataax Maxal Nuura. Qodobadeenna waxaa ka mid ah xubno ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo loo xil saaray xalinta khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Ilaa iyo shan xubnood oo u tartamaysa xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta iyaguna waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ciidamada Kenya lagula beegtay degmada duleedka degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Odayaalii waxgarad ka soo jeeda shanta beelood ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka soo horjeestay in shaki la geliyo ammaanka magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamigana daawadayaal waxaa ugu waaweyn faahfaahinno ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duufaan ku dhufatay dalka Filibiin. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse iminka xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada dalka iyo xukuumadda Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayga Cabdilcasiis Riyali.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubinta ka ah federaalka waxaa ka dhexeeya khilaaf xooggan oo soo ifbaxay, kaasi oo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya ay sheegeen inay la shaqayn waayeen dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Haddaba khilaafkani waa mid soo laalaabtay markii loo eego khilaafyada ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya ee siyaasiga ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya golihiisa shacabka ayaan wax ka weydiinay khilaafkani sida uu yahay iyo qaabka loo xalin karo oo looga gudbi karo in ay joogsato gebi ahaanba wada shaqayntii ka dhexeyday dowladaha federaalka xubinta ka ah iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Khilaafkaasi waa khilaaf soo noqnoqday oo dowladdan keliya maahane dowladihii ka horreeyey, xukuumadihii ka horreeyey, mar walba dhibaatadaasi waa jirta. Waxay u baahan tahay marka in la darso. Annagu haddaanu nahay xisbiga Garsoor, tiim baan u saaray daraasad, tiim aqoon-yahanaan u saaray oo siyaasiyiin leh oo wasiirre iyo xataa dalka ka ahaan jiray. Daraasad kaafiya kaamilaan ka samaynay. Waxaanu go'aansannay daraasaddii markaanu aragnay waxyaalihii nooga soo baxay inaannu annagu u bandhigno inaan dhexdhexaadinno gobollada iyo dowladda dhexe, oo annaga oo taargetgaraynayna mushkiladaha haysta oo naqaana. Maalan haddaan wax kaaga sheego, waxaa ka mid ah dib u heshiisiinta lama kamilin, marka dadku waa la kala hayaa, maqlaysaa, waa la kala baqayaa. Waxaa ka mid ah fear of unknown, dowlad dhexe waa horaa noogu dambaysay, marka maxay keeni doontaa dowladda dhexe? Ka biqid waa arrin psychological wey, yani xataa maskaxda bini aadanka ayaanu u dhaadhacnay sida waxaanay u jiraanin. Marka dowladnimadu shuraako weeye. Shuraakadii haddaan la heshiin oo dadka la heshiisiisin oo wada heshi isdhexgal dhicin oo uusan dhicin muxuu ahaa dib u heshiisiin dhaba, dee saasaa loo kala taagnaanaya.
Jirka ayuu ku jiraa danta ummadda Soomaaliyeed ku jirtaa in la isdhegaysto oo la isqanciyo ayaynay muxuu ahaaye ay laga maarmaana. Asalka markii khilaafka dhasho in la israadsado, weliba dowladda federaalka iyo moogtay madaxda qaranku ayagu raadiyaan dowlad goboleedyada, geed gaaban iyo geed dheer ba ay u fuulaan sidii ay muxuu ahaaye u raalli gelin lahaayeen ama danta qaranka iyo midnimada dhinac looga soo wada jeesan lahaa, waxa weeyaan waa laga maarmaan wey. Marka anu waxaan qabaa waa nasiib darro inay moogtahay uu khilaafkaasi soo baxo, sabab kastaba ha ku yimaado. Hadda ka faallayn maayo sababaha keenay, maxaa yeelay iyagaa dowlad goboleedyadu hadlay. Laakiin waxaa laga maarmaana in cabashadaa la dhegaysto oo muxuu ahaayey wixii laga gar muxuu ahaayey laga garaabi karana laga garaabo, wixii la sixi karo la saxo. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed sidaan marar badan ba ku celceliyey, kalsooni baa wax lagu dhisi karaa. Ummadda Soomaaliyeed muddadii burburkii oo dhan waxaa ka lumay waa kalsoonida wey. Kalsoonidii in la soo celiyo wey. Kalsooniduna waxay ka bilaabantaa siyaasiyiintu inay isku kalsoonaadaan oo danta qaranka si u wada arkaan oo muxuu ahaa dhinac iska wada taagaan.
Shaki kuma jiro inuu jiro khilaaf. Waxaa keliya ee loo wajihi karaa waxaa weeye inay muxuu ahaay mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada Iyo dowladda federaalka ay wada fadhiistaan, tanaasulaadna ay usu sameeyaan sidii loo badbaadin lahay dalkan, muxuu ahaay, burburka ka soo baxayo. Runtii waa nasiib darro weyn in, muxuu ahaay, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay iskhilaafaan, waayo waxaa keliya ee la doonayaa waxaa weeye in, muxuu ahaay, inta yar ee noo dhisan ay burburto, shacabkii Soomaaliyeedna ay kala irdhoobaan. Marka waxa aan leeyahay waxaa weeye dowlad goboleedyadu inta badan ha ogaadaan, muxuu ahaay, in waxa noo dhisan aanan iska dayacin, ha noqoto dowlad goboleed, ha noqoto dowladda federaalka, waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed u qabsooma inayna khilaaf ayna ku baabi'in. Arrintaas waa arrin oo runtii, muxuu ahay, muhiimaddeeda le waay.
Horta arrintan waa muhiima in dalkeenna Soomaaliya uu yahay dal federaal ah, awoodduna ay qaybsan tahay. Baarlamaankan, baarlamaanka 10aad oo aan ka mid ahay, waxaana looga fadhiyaa shuruucdii ay ku wada shaqayn lahaayeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inaan dardar gelino. Shirkii Baydhabo bishii Juun 3deedii shir muhiim ayuu ahaa oo Baydhaba war-saxaafad ka soo baxay, oo kaasoo ka hadlayay sidii khayraadka loo qaybsan lahaa, sidii dalkan doorasho hal qof hal cod uga dhici lahayd. Hadda arrintan soo korortay waxaa loo baahan yahay keliya inaan annaga Soomaali ahaan in annaga xalisno dhibkeenna. Annaga ma ahan inaan dal shisheeye ama qof saddexaad oo beesha caalamka inayna soo dhex gasho. Annagaa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna wuxuu ku waa isagii marti qaaday dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan aaminsanahay in dhibka arrimaha Soomaaliya waa arrin annaga noo taalla. Annaga haddaan gacmo geel jiro hoosta loo dhaqaala yidhahda.
Mar kasta uu yimaado khilaaf noocan oo kale ah oo madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya soo kala dhex gala, waxaa imaanaya in howlo badan ay hakadaan, waxaana sidoo kale ku lamaansan in buuq uu ka dhex dhasho maamul goboleedyada qaarkood, taasi oo keenaya mooshinno, xilka qaadis iyo buuq ragaadiya shaqada qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka jira sida haddaba jirta. Waxaana khilaafkan uu yahay mid mar kale cuuryaaminaya shaqadii dowladda guud ahaan markii loo eego xiriirkii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xubno ka tirsan aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo loo xilsaaray xalinta khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada waa maamul goboleedyada dalka ayaa maanta gaaray magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waryahayga deegaanada Puntland inooga soo warrama Sharma Arke Cabdiqaadir Jaamac ayaa warbixinta warkani halkaasi inooga soo diray.
Xildhibaanadan ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, xubno ka ah guddigii shalay gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya u magacaabay xalinta khilaafaadka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, madaxweynihii hore ee Puntland ahna gudoomiyaha guddiga, Senator Cabdiraxmaan Faroole, xildhibaano ka tirsan Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi iyo xildhibaan Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, waxayna si wada jira usoo dhaweeyeen wafdiga dhexdhexaadin doona khilaafka u dhexeeya dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gurigiinni laydinka doortay. Waxaanu leenahay hawl qabya ahayd unba hadda bilowdeeno, may ahayn federaalka iyo maamul goboleedadu in khilaaf ay markaba iyagu toos isu ataagaan inuu dhaco, laakiinse caano daatay hambadooda la qabano. Waan idinku hambalyaynaynaa maanta aad timaadeen una kala isuna qaybiseen isteedada Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in ajanduhuna idii hagaago, hawshuna qabsoonto sida dastuurka weli qabyada ah oo Soomaaliya meesha weli ka degi laada ayuu tahay. Marar badan ban aan ku celcelino ilaa la helo dastuur dhammaystiran oo loo dhan yahay, Soomaaliya dhammaan meeso arrimaha la kala tirsanayo. Isteedaduna waxbay sheeganayaan. Waxay la tahay federaalkiina idinka hadda ka yimi oo waxay sheegayaan waad haysaan.
Waxaan halkan aynu maanta kusoo dhaweyno, soo dhaweyn aanu leenahay, waa xildhibaanadii ama senatooradii, xildhibaanka aqalka hoose badanaa loo yaqaana, senatooradii Oo aqalka sare ku jiray oo maanta halka aan ku soo dhoweyno oo idinku aad doorateen oo idinka ini maslah oo dastuuri ah oo iyagoon 4.5 ku imaan. Waxaan idin sheegaynaa baarlamaanka iyo madaxdiisa iyo shacbi weynaha reer Puntland iyo wixii kaloo Soomaaliya oo dhan in wafdiga halka socda oo aqalka sare ka socda, senatoorada, waxay u socdaan ajenda khaasa weeye oo gaar ah oo lagu soo magacaabay oo ku saabsan in shanta gobol oo ay ka kooban tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo Soomaaliya hadda maanta kuwa kale rajaynaya insha Allah waa jiraan meelaha qaarkood. Markii ay intaasu maanta loo kala diray, war la qabaa xiise ma leh. Xogaa waa ogtahay khilaaf inuu jiro dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, golaha iskaashiga, shirkii Kismaayo 4-tii ilaa 8-dii weesooyin baa qubtay. Khilaafyo kalena waa jiraanoo maamulada qaarkood gudahooda ah. Maanta halkaan intaan joognay aanu isla sheeg sheegaynay.
Khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ayaa soo ifaxay war-saxaafadeedka ay ka soo saareen shirkii magaalada Kismaayo ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedada dalka. Jamaakaad Duqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Doctor Faarax Cali Shire ayaa magaalada Boosaaso uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Puntland. Warkani waxaa magaalada Boosaaso inaga soo diray waryahayga Maxamed Axmed.
Dr Faarax Cali Shire ayaa maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee dowladda Puntland sanadka 2019-ka. Musharaxnimadiisa ayaa waxa uu ka sheegay munaasabad qadar sharaf ahayd, taas oo ay kasoo qayb galeen isimo, salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro, ururada haweenka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Dr Faarax Cali Shire ayaa waxa uu ga mid yahay musharaxiin hore xilal uga soo qabtay Puntland. Musharaxan ayaa halkudhigiisu waxa uu yahay run iyo rajo, waxaana uu soo bandhigay qaabka uu shaqayn doono haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada ee dowladda Puntland, isagoo sheegay inuu wax ka qabanayo dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, amniga iyo weliba horumarka guud ee deegaanada Puntland. Dr Faarax Cali Shire ayaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ee u tartamaysa xilka madaxtinimada ee dowladda Puntland. Musharaxa ayaa waxa uu ballan qaaday inuu wax badan ka bedeli doono habka u shaqeyso dowladda Puntland haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada ee dowladda Puntland.
Ku dhawaaqidda rasmiga ah inaan musharax ahay oo maanta nasiib ay u yeelatay magaalada ganacsiga ee Boosaaso. Waxaan ahay xogogaal Puntland, waxaan ahay nin ka soo shaqeeyey dalka iyo dadkana og. Sidaa darteed barnaamijkaygu wuxuu yahay xaqiijinta midnimada dadka reer Puntland iyo dalkeeda, ammaano, hufnaan iyo tala wadaag bulsho iyo dowlad wada leh oo wax wada qabta, dib u heshiisiin rasmi ah oo dadka iyo dalka ah, sarraynta sharciga iyo arrimaha garsoorka inaan horumariyo, dib u habaynta nidaamka maaliyadda iyo hay'adaha dawliga, dib u habaynta hay'adaha dawliga ah. Markaan leeyahay dib u habaynta hay'adaha dawliga, waa inoo dhisan yahay haykalkii, laakiin wixii hadday madax ka nool noqdeen oo ayan dhisnayn oo resources hayn oo wasiirku uu yahay magacaaban, nin magacaaban, laakiin wax kale aan qaban karin oo wax resource loo allocate garay wuxuu wax ku qabtaa midna jirin, waxba ma soo kordhayaani. Waxaan samaynayaa institutiono dowladeed oo dhisan oo adag oo nin waliba uu amar iyo nahyi leeyahay, waxa laga rabo oo loo doortayna uu sameeyo, hadduu samayn waayona uu haddii meeshuu ka yimi aado. Waxaan dib u habeyn ku samaynayaa maamulka maaliyadda oo aan ka soo shaqeeyey, aanna ogahay Puntland inay resource dhaqaale ku filan oo dabooli kara baahida Puntland ilaa xad. Waxaan kaloo samayn doonaa inaan sameeyo siyaasadda daadejinta maamulka ama waxaa loo yaqaano decentralization, horumarinta dowladaha hoose iyo reer miyiga. Waan ka soo shaqaynay, waa ogtii barnaamijkii JPLG ahaa iyo kuwo kale oo maaragtay aan imaan oo aanu diyaarinay. Waa dib u habaynta, tayeynta iyo isla xisaabtanka maamulka iyo maaliyadda waddanka, dib u habaynta iyo horumarinta adeegyada bulshada, samaynta shaqa abuur. Waxaan abuurayaa, haddii Rabbi aadmo, Sanduuq maalgashi oo Puntland leedahay, Puntland Investment Fund. Lacagta ugu horeysa waxaa ku shubaysa dowladda. Waxaa la rabaa ganacsatadu inay ku shubto, diyaasbaradu ku shubto, dadka danaya inay Puntland maalgashadaan ku shubaan. Waxaan dhaqan gelin doonaa, haddii Rabbi idmo, nidaamka qof walbaa ballan qaade ee nidaamka xisbiyada badan ama la yidhaahdo maamul wadaag, oo dadku maamulka ku wadaagaan oo uu qof waliba qof doorto, kadibna uu noqdo qofku qof wax ku leh wixii la doortay. Waxaan samayn doonaa, haddii Rabbi idmo oo Ilaahay idmo, xoojinta amniga. Waxaan dhisayaa cusbitaallo lagaga maarmo bannaanka lagaga maarmo. Waxaan shaqaalaynaynaa macallimiin. Waxaan lacagta ka dhaafaynaa marka ugu horreysa, haddii Ilaahay idmo, afarta fasale ugu hooseeya ardada dhigata inaan lacag laga qaadin.
Si kastaba haatee, Dr. Faarax Cali Shire ayaa waxa uu la tartami doonaa musharaxiin fara badan, kuwaasoo u soo istaagay inay ku loolabaan xilka madaxtinimada ee dowladda Puntland sanadka 2019-ka. Faarax Cali Shirena waxa uu ka mid yahay musharaxiinta loo saadaalinayo inuu ku guuleysto xilka madaxtinimada ee dowladda Puntland. Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Ilaa iyo shan musharax u tartamaysa xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warkani waxaa magaalada Baydhabo ka soo diray waryahayga Maxamed Cabdiraxmaan.
Siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii hore ee federaalka Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo. Siyaasiyiintaasi oo hogaaminayay Maxamed Aadan Ibraahim Farkeeti, wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana mas'uuliyiintani dhammaantood ay yihiin musharaxiin u tartami doono xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed oo la filayo in doorashadeeda ay dhacdo 17-ka bisha Nofembar ee sanadkan aynu ku jirno. Siyaasiyiintan oo la baxay magaca Isbeddel Doon ayaa waxaa magaalada Baydhabo markay soo gaareen kusoo dhaweeyey siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo bulshada qeybaha kala duwan ee ku nool magaalada Baydhabo. Soo dhaweynta kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah shacabka iyo odayaasha dhaqanka oo ka qayb galay munaasabadda soo dhaweynta siyaasiyiintan.
Yeela siinku baahanyi muddo badanaasin sugaani, 4 sanisin sugaani, dalka dadshiya kooy. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Allahu akbar. Haddawaada gacmo furma ka dhawaada, welcome.
Galbeed maylana gacmo furma ka dhawaada, maylana dalki dalkiingu, dadki dadkiingu, kolowna geegu timila masaa iriidu musurinayn isin dartiingu xalay ilaa inta dhatiyo diyaarintiin.
Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay Xuseen Xasan Cabdi Kacaan oo ka mid ah siyaasiyiintii maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo oo ku hadlaya magaca siyaasiyiinta ayaa sheegay in ujeedkoodu yahay sidii lagu heli lahaa isbeddel dhab ah.
Habahowkiisin habateen lamaadan ber isin diyaarnin haateen, may markhaati ku eta oo daliil ahaa in isin isbeddel fadaasan. Owlaadinga siinkoyti, walaaladinga siinkooyeen, isin may eraasana musharax una may seeraane dad badbaadiyaale, dad badbaadiyaale yeena musharax lan walfadow, lan walfadow naftiisi walan fadow dalshay dadyayn ku dan lahayn ya musharax diinta Islaamka hataa ma qabta lanka xel hal indhiba helal indhibay leh inti lindhiba mee wadaada sheego koran aro koran una may fadaane siinka koynay aada loo etin, aawka loo etin, adeeradaa loo etin, iska meel loo etin, meeli una roogni qayloodinga ku roogi wayni, telefishinka fiiriyaana, ootiga argaana, telefishinka fiiriyaana, malaayiinkii siin ku dhimatay aragaana, dadki siin ku dhimatay aragaana, wali dhimaday ogna in calanka Soomaaliyeed hoostiis muddo 70 sano ka dhawaade dhibaato siinka haysatay ogna hoggaan laangaa sheenti lawalin sheego ma leh may la erey xaajahooda lete lan aaqila dirsoy dardaarma falow.
Gooyowkiisin koyteen beledkuna haka arag way turjumey baahan isin qabtaan in isbeddel la hela.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda shanta beelood ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka soo horjeestay in shaki la geliyo ammaanka magaalada Muqdisho. Warkani waxaa faahfaahinaya waryahayga Cabdiraxiin Caylaawe.
Kulankani oo ahaa mid ay isugu yimaadeen ogaasyo, malaaqyo, salaadiin, nabadoonno iyo waxgarad ka soo jeeda shanta beel ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaga hadlayeen warmurtiyeed ka soo baxay madaxda dowlad goboleedyada dalka.
Odayaashan iyo waxgaradka maanta isu yimid ayaa ka soo horjeestay laba qodob oo ku jiray warmurtiyeed ay soo saareen madaxda dowlad goboleedyada oo kale ahaa in amniga Muqdisho uusan wanaagsaneyn oo madaxda maamul goboleedyada aysan ku shiri karin, iyo in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto wadahadalka madaxda dowladda iyo madaxda dowlad goboleedyada. Odayaashu waxa ay sheegeen inay meel ka dhac tahay in shaki la geliyo ammaanka magaalada Muqdisho oo ay sheegeen in shirar hore oo waaweyn ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen in amniga magaalada Muqdisho uu yahay mid aad u wanaagsan, islamarkaana lagu qaban karo shirar waaweyn.
Xamar waa nabad, waa lagu shiri karaa, horaa loogu shiray, dowladaa lagu dhisay, ammaan laysku halay karo oo lagu shiri karo ah ka jira Xamar. Taas qodob waay. Qodobka kaleeto wuxuu ahaa inaan u baahannahay gacan saddexaad, taasina nama qabato, waxayna ku tahay dhabarwareen madax bannaanida iyo dowladnimada, qarannimaday dhabarwareen ku tahay, ayadana sax ma aha. Waa ka soo horjeedna haddaan nahay odayaasha dhaqanka.
Soo baxay ilaa intan waa soo lugeeyey, istaag waxay yidhaahdaa ma arkin, iska dhaaf nabadgelyo xumo oo lala socon laaya. Nabadgelyo xumo waxay ahayd hore aan soo aragnay. Walaalaheenna waxaan leenahay dalka nabadaa ka jirta, shir iska dhaafay wixii la doonaa lagu qabtaa.
Quwado shisheeye hana soo dhex galaan, waxa weeye waa dhabarjab weeyaan. Arrintaasi waxay wareemaysaa qarannimadeennii iyo intii yareedeennu isku dhoobdhoobnay aynu isku geegeynay ayay dhabarka ka wareemaysaa. Waa arrin aan munaasib ahayn, aan lana aqbali karin. Waxa weeyaan arrintaasi in laga tanaasulo. Shirkaa uu ku baaqay madaxweynuhuna shuruud la'aan in looga soo qayb galo.
Laakiin nimanka kan hadda le micnaha Xamar nabad ma ahan, niman guryaha ay degan yihiin nabad baa micnaha ku jooga ma ahanoo sababta ay tahay nin walba gobolka uu joogo ama uu leeyahay waa maamulayaa. Geedkaas u muuqda nin micnaha lug ku tagi kara ama baabuur ku tagi kara male.
Waxaan ugu baaqayaa, Ilaahay ha barakeeye, arrinta dowlad goboleedyada inay wax ka qabtaan, arrinta dowlad goboleedyada inay ka hortagaan, arrinta dowlad goboleedyada iyo dowladda inay kala dhex galaan, inay wax kala yidhaahdaan, inay ayagu noqdaan dadka loo yeeranayo rasmiga ah, ayagii odayaasha dhaqanka iyo culimowdiinka inay noqdaan.
Markuu shirka soo dhammaaday, Muxiidiin Xasan Afrax ayaa warbaahinta u akhriyey war murtiyeed ay soo saareen odayaasha ka soo jeeda shanta beel ee Soomaaliyeed.
Ay isu yimideen arrintaas iyada ah, go'aana laga qaatay, waana laga hadlay. Soomaalidu inta timiday ka hadashay iyadoo u dhan cid ka maqanu jirin. Waxaa la wada ogyahay ama ay sheegeen in Xamar oo uu ka mid yahay gobollada Soomaalida, laakiin uu yahay magaalo madaxdii, nabad loo nabad xumo looga shiri waana inaan ka jirin oo Xamar uu nabad yahay oo lagu shiri karo. Taas waa qaadanay. Waxaa kaloo la soo saaray meesha inaan loo baahnayn gacmo shisheeye. Horta marka hore in ayaga loo jeediyo baaq nabadeed oo ah inay heshiiyaan oy walaaloobaan oo ayan mugdi gelin midnimada iyo maaragtay dowladnimada Soomaaliya, oo ay ka heshiiyaan arrintaas. Haddii ay dhici weyso, dadka ayaga sameeyaa jooga, mudula ninka dhisaa ka weyna la yidhaha, dadka ayaga sameeyaa jooga oo wax ka hallaabayeen. Hadday dowlad goboleedka tahay, hadday midda dhexa tahay, ragga ayagu soo dhisay oo gacmahooda ku sameeyaa fadhiyaan. Haddii gacmo shisheeye soo geli lahaayeen, waxaa ay ka fadhiya oo dhexda ka qabanaya. Intaas ayaa maanta la go'aansaday, sidaasaa la isugu yimiday. Ujeeddada shirka nuxurkeedu wuxuu ahaa in Xamarna shir ku qabsoomi karo, haddii gacmo loo baahdo kalentooda oo gelayana ay noqdaan kuwaan waxa gacantooda ku sameeyey oo wuxuu ay ka halaabayaan ee ciidan ibid nala sameeyey. Wixii shalay la sameeyey haddii khilaaf ka yimaado, suubinta khilaafku waa kalbeeryahay iyadoo ziir ahaan ka soo bilowna san samayn. Hadda khilaaf dhel hoo yimaado waa la dhamayn karaa, waxaana dhamayn karaa odayaasha ebed sameeyeen oo gobolkana gobolladana dhisay oo isteedyada sameeyey, dowladda dhexna sameeyey, aa fadhiyaan maanta waxgaradkii Soomaaliyeed dhammaantood, waxayna qaateen go'aankaas asaga ah.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo lagu caleemasaarayey Ugaas Cabdilatiif Xirsi Warsame ayaa lagu qabtay deegaanka Xaarxaar ee gobolka Nugaal. Waryahayga Jaamac Cali Jaamac ayaa warkan ka soo diray deegaankaasi.
Ugaaskii haddaad doorateen ehelow xooleeyaa asmacsiiyo wada aqbala erey guddoonkiiska isku duubniyo isku duubnidiyo wada jirkaad ku aflaxaysaane waa inaad ahaatan dhammaan uliya tiirkeeday.
Xafladani oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay laguna caanashubayay Ugaas Cabdiladiif Xirsi Warsame oo ka mid noqon doona isimada beesha Yuusuf Daarood ayaa maanta ka dhacday deegaanka Xaarxaar ee ka tirsan degmada Buurtinle, waxaana kasoo qayb galay isimo, xildhibaano, aqoon-yahano, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabada ka hadlay nabadoon Cabdinaasir Xirsi Warsame iyo nabadoon Maxamed Cali Xasan, waxayna soo dhaweeyeen kana warbixiyeen sida lagu doortay ugaaskan.
U aqaanaa si dhab ah, maskixiyan, caqliyan, muxaajta cilmiyan intaba. Aniga oo sidaas oo 10 sano ka weyn ayaan haddana waxaan ahay shaksiga u soo xushay in uu ugaas u noqdo beesha Yuusuf Daarood.
Waxaan ku hadlayaa magaca Yuusuf Daarood, beesha Yuusuf Daarood, gaar ahaan nabadoon Maxamed Cali Xasan anoo ah beesha reer Ismaan. Ugaaska waxaan leeyahay kusoo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaadaba.
Dhinaca kale, xildhibaan Daahir Cabdulqaadir Muuse oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey ugaaska.
Maanta haddii hogaamiye door ah oo ka mid ah hogaamiyaasha dhaqanka Soomaaliyeed uu ku soo biiray hogaamiyaashii, waxaan leenahay hogaamiye Cabdiladiif, falyatafadal, soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa gartaada iyo go'aankaaga iyo guddoonkaaga. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay, ama reer Yuusuf Daarood ha noqoto, ama dadka Soomaaliyeed ha noqoto, ama Daarood ha noqotee, cid walbaaba inay kala qayb qaataan waajibka culus oo uu qaatay. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo kii Ilaahay u fududeeyo.
Sidoo kale Garaad Cabdulaahi Garaad Maxamuud iyo Imaam Cabdinuur Cabdiraxmaan Cali ayaa sheegay inay taageero u hayaan ugaaskan, halka garaadku oo ku hadlayay afka ismada Puntland uu sheegay inay doorteen ugaaska ismada Puntland.
Odayaashii aanu ku dhisnay Puntland wax yar baa ka sii waran, raggaasaan ka mid ahaa. Waa ku soo dhoweeyey Cabdiladiif ugaas aad iyo aad. Ugaasnimadana sideed baad u leedihiin, aad iyo aad waana kuu ducaynayaa. Simada Puntland afkoodii anoo ku hadlaaya, ugaas waa ku dooranay, waa ku soo dhoweynay, waanu ku qaabilay. Waayo waxaan ku hadlayaa afkii Puntland, afkii Soomaaliya.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa doorashada ugaaska. Waxaan uga soo qayb galnay waxa weeyaan inaanu ku taageerno. Waxayna tahay in la taageero hawshii aanu haynay buu nala qaybsanayaa. Hawsha tan hawl sahlan maaha, waa hawl dhib u badan. Isinku maaha wasiir iyo waxaas iyo oo baabuur iyo dawladdu siiso maaha. Waxa badan hawl buu ka qaadaa, hawl ummad buu shaqeeyaa. Sida badan waxaan dhib ahayn kama soo gaarto hawshaas.
Ugu dambeyntii Ugaas Cabdiladiif Xirsi Warsame oo munaasabadda soo afmeeray ayaa u mahad celiyey dhammaan intii dooratay iyo shanta Soomaali weyn.
Xagga Soomaalida iyo dhaqanka sida ay maaragtay inta aan ka garanayo Ilaahay igu asturay, waxa weeye aad iyo aad buu qiimo ugu lahaa. Waxaa jira oraah Soomaaliyeed oo ah nin xamilan iyo nin ximran iyo nin xag maran midna xaggooda lama eego. Bulshadana waa u mahadcelinayaa soo xushay iyo Soomaali oo dhan, shanta Soomaaliyeed beeshayda oo meel kasta ku kala dhaqan. Sadanadaani ma ahayn sadano maaragtay wax lagu kala qaybinayo, mid wax lagu midaynayay bay ahayd. Caalamka oo dhan maaragtay beesha oo joogta isimka waxaad ogtihiin baa xagga curadka in laga soo xulo. Sidaas ayaa beeshii lahayd maaragtay loo ku soo xulo qof maaragtay u qalma maaragtay. Dabadeedna aniga ayay ii garteen, uguma caqli badnin, ugumana cilmi badnin, laakiin aad baan ugu mahadcelinayaa. Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay maaragtay inay ugu sharfaan.
Jaamac Cali Jaamac, Somali Cable, magaalada Buurtinle.
Kulan ballaaran oo lagu soo bandhigayey xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Riyali ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, kaasi oo ujeedkiisu ahaa samaynta guddiga doorashooyinka oo ka kooban 21 xubnood. Kiin Daahir Xaashi ayaana ku hadashay afka ururka doorashooyinka ee 21-ka ka kooban, iyadoo ka warbixisay ujeedka guddigan iyo waxyaabaha ay qaban doonaan.
Doorashadan aanu soo bandhigi doono isla xilligaas laga bilaabo maanta oo bishu 16 tahay, bishii sagaalaad 2018-ka, ka bilaabato maantay bil gudaheed waxaanu ku qabanaynaa CV-yadii gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan Gabadhii hankeedu ku jiro inay u soo istaagto qabashada ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu xataa baaq u diraynaa gabdhaha dhallinyarada ah ee hanka leh ee waxbartay oo aanu rabno ayaga laftirkoodu inay ka soo qayb galaan ururka qaranka Soomaaliyeed oo albaabadu u furan yihiin gabar Soomaaliyeed. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed albaabkeedu waa u furan yahay. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo xilligiisu dhammaaday oo aanu rabno doorashadiisa inaynu qabanno, waa bandhigiisii iyo baaqii inaanu qabsannay oo aanu dhisannahay garabka gabdhaha isbedel doonka ah inay dhisan yihiin oo ay dhisteen oo ay qabsadeen gabdhihii gundhigii ahaa, gundhigii ugu horreeyey oo salka ahaa, 20-ka ahaa ee ka koobnaa shantaa beelood oon idiin sheegay. Tan ku xigtana markaynu qabanno CV-yadaas gabdhaha, iyaduna waa diyaar qabashadeeda iyo doorashadeeda. Shirarkan shirar ka dambeeyaa ku xigi doona oo annagu joogtuu noo ahaanayaa u shaqaynta haweenka Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay munaasabadan oo ka tirsan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa aragtidooda ku aadan sameynta guddiga doorashooyinka ka warbixiyey.
Sida haddaba aad kartida iyo dadaalka iyo firfircoonida idinka muuqato, waxaan idin rajaynayaa guul, horumar iyo barwaaqo. Haweenka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haweenku waa daacado, waa dubkiiyo lafaha dareertada araxda dhabarkaan la darajanahay, dushaan ku qaadnaayo uurkeennaa darintu taal, dabkaanu shidnaa, daryeel baanu fidin karnaa.
Gabarh kasta oo Soomaaliyeed oo maanta dhegaysata ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed in uu diyaar u yahay doorasho, gabdhaha Soomaaliyeedna ay ka wada siman yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay gabdhihii Soomaaliyeed ee aasaasayaashii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Ururku ma ahan urur qof iska lahaanaya ama laba iska lahaanayso, waa urur uu iska leeyahay haweenka Soomaaliyeed. Markii lagu dhaho 60% dalka Soomaaliya waa haween, 60%. Marka waxaan rabnaa maadaama 60% aan nahay ee maxaa la dhahayay aan ka badannahay bulshada inteedii kaleeto, waxaan rabnaa inaan cadaaladda keenno, waxaan rabnaa inaan helno daacad.
Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya duufaan ku dhufatay dalka Philippine oo khasaare xoogan geysatay. Ugu yaraan 20 ruux ayaa lagu soo warramayaa in ay ku geeriyoodeen duufaan ku dhufatay dalka Philippine, taasi oo sida lagu soo warramayo khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba geysatay. Duufaantani oo dhulka dhigtay qadadka isgaarsiinta Philippine ayaa waxay sidoo kale hakadgelisay is-socodka gaadiidka. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in duufaantani ay khatar gelisay nolosha dadka ku nool magaalada Hong Kong, waxaana saraakiisha ammaanka ee dalkaasi ay ugu baaqeen shacabka inay ka baxaan goobaha masiibada ee duufaanta ay gaartay. Afyeen u hadlay dowladda Philippine ayaa sheegay in dhul xoogan uu go'ay oo ku yaalla deegaanka la yihahdo Cardilig, waxaana sidoo kale lagu soo warramayaa in dhulkaasi go'ay uu khasaare xoogan uu geystay. Waxaana ay afyeenka uu intaa ku diray in dhibaatada duufaantani aysan hadda war buux ka bixin karin maadaama weli duufaantii ay jirto. Si kastaba duufaantani ayaa waxay burbur xoogan u geystay dhammaan guryihii iyo beerihii ku yaalay magaalada la yidhaahdo Tukawara, sida uu sheegay afyeen u hadlay dowladda Philippine. Halkaa ku eeg ruuxii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo xilligan si toos idinkaga imaanayay xarunta TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin tabinaya anigoo Cabdifataax Macalin Nura. Warkan lacina daawadayaal intaan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.